Mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda talada wareejinaysa ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jiray garoonka Olombika oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur. Mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb galay ayaa ka warramay ahmiyadda uu garoonkani u leeyahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaynu ognahay markaa nolosha bini aadmiguhu halka ay ka bilaabantaa waa dhallinyarada, waa ubadka. Waxaynu u baahan nahay qaran koraya baynu nahay inaynu dhallinyaradeenna korino. Waxaynu u baahan nahay inaynu hal abuur keenno garoomadan iminka quruxda badan ee rooggan cusub taaran yahay waa hal abuurkii xisbiga Kulmiye xilligii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka madaxda ahaa. Brogaraamkii siyaasiga ahaa ee Kulmiye hal abuuray ayay ka mid tahay in garoomada la casriyeeyo. Waa taasoo iminka waxaynu maraynaa malaa magaalada Hargeysa iminka malaa waa 100 iyo googo. Waxaan u baahannahay markaa hal shay oo aan waxba lagu faa'iidin inaan dib loogu noqon. Aada muddo iminkana in culays fara badan la saarayo oo ah ubadka dhallinyarada koraysa iminka. Waxaan wargelinayaa oo aan leeyahay wax Ilaahay abuurtay oo idinku jiraa dhallinyarada qabyaaladda ma jirto. Laba shay oo dilaaya baynu u baahanay inaynu dhallinyaradeenna kala dardaaranno. Mid waxa weeye waa qabyaaladda, midda labaadna waa balwadda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Runtii intii xisbiga Kulmiye uu hayay talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhowr iyo toban sano oo isku xigay, waxa uu koriyey siyaasadda xisbiguna ay ahayd iminkana tahay waa in la horumariyo ciyaaraha iyo dhalinyarada garoomadii ay ku ciyaari lahaayeen. Waana xukuumadihii keenay in garoomadan casriga ah dhalinyaradu ay ku ciyaaraan.
Waan uga hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Qardaawi. Garoonkan maanta iguma cusbooda, waa garoonkii aan ku ciyaarayey. Wiigii waxaa laga yaabaa inaan ku ciyaari jiray 2 cisho, 3 cisho. Waana soo dhaweynayaa anigiyo tiinkayga, marti baanu ku nahay Maxamedow, aad baan ugu faraxsanahay.
Arrintan garoomada gaarka loo leeyahay waxay fududaysay inay kooxihii iyo ciyaartooygii iyo dhammaan bahdii ciyaaruhuba ay helaan goobo xaafadahooda ku yaalla oo ay ku ciyaaraan.
Qardaawi inuu ku fikira hawsha waan ku bogaadinayaa, waana ku dhiirigelinayaa inuu saacado badan furnaado, xilliyo kala duwan lagu ciyaaro, maadaama garoomadii